Laascaanood arrinteedii oo iska soo dhammaanaysa, oon jecelahay in dadkeenii reer Laascaanood la isticmaalay G21 iyo dad aan u ehelin nabaddii iyo wanaaggii Laascaanood ku nooleed ay ka burburiyeen, ay hadda arkeen runtii inaan magaalo noqon karayn dowlad goboleed, in dowlad goboleedadii Soomaaliya baaba'ayaan, leanna waxa wey dowlad goboleeda Soomaaliya lagu isticmaalay Garowe 1 iyo Garowe 2 ee ku isticmaashay. Waxa weeye reerihii oo qabaa'ilka ahaa oo madaxweyneyaal loo sameeyey. Halkii beri hore reer hebel salaadiintooda hore cuqaashooda hadlaysaa ayaa madaxweynahoodii waxa la institutionalize gareeyay qabaa'ilkii ee wax regional administration oo ka jira ma jiro. Haddaa la doonayo decentralization, dee maaha madaxweyne lama sameeya, barasaabiyaa la sameeyaa, barasaabiyo ayaa la sameeyaa. Laakiin warkaasoo imaka shan madaxweyne leeyihiin Soomaaliya. Kale waxaan ahay madaxweynihii federaalka Soomaaliya, maxaa inagana tirsanaya? Magaaladiisa xitaa ma xukumo. Sheekh Shariif baa hadda ku haysta. Okay, waa goofka iyo Xamar, adigu goofkaaga ortag, waxaa tahay reer Galguduud, reer Mudug baa tahay. Horta warkaa maanta waxa la sameeyey waa shantaa madaxweyne in mid magaalo haystay reer ahaan ku haysto. Ya horta waxa Soomaaliya haysta waa taas. Laascaanood ay tiraad waxaan ahno gobol, dowlad goboleed baan rabaa, waa dadka la waalaya, waxaan suurtagalahayn. Waxaan leenahay dadkaasna xuduud ma sameyn karno, qabiil ma sameyn karo xuduud. Xuduudaha Ingiriiska iyo Talyaaniga ay sameeyeen baa adduun ka jiray, Faransiiska. Somaliland xuduudeeda waa lama taabtaan. Qof kastoo reer Somaliland xuquuq buu ku leeyahay, xaqiisa wuu weydiisan karaa. Laakiin waan goosanayo degmadeena aan ka dhiganaya madaxweyne oo state ka dhigayna, wax ummadda lagu maaweliya maaha. Marka waxa weeye Soomaali maanta waxay u baahan tahay nabad bay u baahan tahay, tuulo kasta nabad buu u baahan yahay. Inaynu qasno dadkeeni maanta xilku saarna Soomaali oo Faarax Macalin oo Somaliland u soo bo'o isagoo Gaarisa aan waxba ku haysan, inuu yidhaha waxaan la noolaanayaa intaasoo qoomiya oo Kenyana oo reer Somaliland oo family oo qoys oo yidhaha waan kala diraya. Waa caqligaas, waa caqli addoonnimo. Waxaa caqligeena ku naqaanay magaranaysaye Soomaaliya, weliba Soomaali Galbeed iyo Ogaadeenka aanu ku naqaanay maaha, absolute aan ahayn. Marka waxaan leenahay Somaliland ma burburin kartaan, Ilaahay baa iyo abuuray, dal jiru ahaa waanu jiraya. Soomaaliya iyada u aayi doonto, waa arki doontaa si hore ugu aayday Soomaaliya. Ma Muqdisho Soomaali u aayday? Soomaali Muqdisho way kala baabisay. Ma tuulada Garowey u aayday? Wata baabisay tuuladii Garowe ayaa maanta leh Daarood baa ku shiray. Adal magaalo maaha. Maxaa dadka u dhashay dhulkaas, maxaa Nairobi iyo Maraykan iyo u degan yahin? Why don't you live in Garowe hadday magaalo tahay, caasimad tahay? Markaa waxa weeye ra'yiga keena, yaani xasid iyo xumaan aanu galabsanin. Haddaan reer Somaliland ahay inay idinka qaado logica maaha. Reer Somaliland waxaan leenahay halkaa waxay naga hoggaan xumayna dhigtay, hoggaan ummadda kala qaybiya. Waa taa aad aragtay maanta halka layna marinayo, waa hoggaan xumo. Maantana yaana tii nagu dhicin. 2016 waan ka digay, waar ka daaya baan idhi raggaa musharaxiintii, midkoodna ma keeni kara baan idhi Somaliland isku wada kale. Maantana waxaan leenahay reer Somaliland waxay u baahan tihiin biyo, waxay u baahan tihiin caafimaad, waxay u baahan tihiin. Waad aragtay qof kastaba Dirdhabuu tegaya, aaban Dirdhaba geeye, Indiyaan geeye, cusbitaal baynu samayn kari wey.